Ninkii yidhi oo kale, innagaa gacmaha uga dheganayn buu yidhi, in xoola aan u dhexlayno ayaa waxaan nidhi, war maalkan xajaa lagu leeyahay, waalidku intuu noolaa ma soo xajiyey? Intuu noolaa ma soo xajiyey? Dhaxalka waxaa ka horeeya xuquuqda maalka lagu leeyahay, xaqullaahi iyo xaq bini aadamba. Haddii deyn bini aadam uu jiro ama xaqullaahi uu jiro, ayaan marka hore ka bixinaynaa, kabacdiaan idiin qaybinaynaa. Maya dhaheen, waalidku sooma xajin weli. Dee xajiya halkaa iska dhiga, dee lama dhaxli karo xoolihii iyadoon xaqullaahi laga bixin iyo xaqa bini aadamkee, lacagtii iska dhiga. Lacagta meeqo wey yidhaa? Aduu 4000 meelahaas wey lacagta lagu xajinayo, 4000. Odagu waxay yidhaaheen, gacmaha innaga miyaan ku dheganayn hadduu soo xajinayo? Wadaaduu noo qaybi lacagta hadduu soo xajinayo, inagaa gacmaha ku dheganayn odagu hadduu soo xajinayo. Waa waajib sharciga, idinkana tasarufku waa xaaraan, lacagta kuma tasarufi kartaan, xaqna uma lihidin. Maya, gacmaha miyaan ku dheganayn? Marka intaan lagu dhihin gacmaha miyaan ku dheganayn, hadda intaa caafimaad qabto ka ciilbeel maalkaaga, sadaqo iyo wujuuhda khayrka oo dhan uga ciilbeel. Beri markaad dhigato, haddii kale ijaasatulwarata iyo howlaa imanaysa, ijaasatulwarata in loo bandhigo howlaa imanaysa bacd markaad geeriyoto iyo maalkaagii in markaa hebel fasax loo weydiiyo, taasaa imanaysa. Marka qof walba waxa weeye hantida Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay dartii uga ciilbeel. Marka wixii qaraabada, masaakiinta, deriska iyo bix waa la ogaaday, ilaa wax naadira mooye waxba laguma ogola. Wax naadir oo Ilaahay u naxariistay mooye waxba lama ogola. Waqaa'ic badanan goobjoog u ahay, axdaas badan iyo waqaa'ic badan aan goobjoog u ahay. Mar dhowaa ugu dambaysay, usbuuc hadda dhowaa, gabaraa dhimatay, hooyaa dhimatay, hooyay ahayd, hooyaa dhimatay, islaam waayeelay ahayd, carruuray ka tagtay. Carruurtii marka waxay yidhaaheen, xoolaha noo dhaxal. Sidii oo kale waxaan weydiiyey, hooyo ma soo xajisay? Maya yidhaah. Waxay yidhaaheen, xajka imise waa qiyaas ahaan? Lama ogaa sanadkan kulley soo socda, laakiin adugu 3500 ilaa 4000 meelahaas uu ahaan jiray sanadadii hore. Sanadkaanna bal wuxuu la iman doono waa fiirinaynaa, laakiin qiyaas 3500 ilaa 4000 meel iska dhiga. Waxay yidhahdeen, xaj gudaha soo ma jira? Xaj gudahan maqalnay, Sacuudiga dhexdiisa xaj laga xajinayaan meelaha ka maqalnay. Warkaas waa jiraa, laakiin haddee ammaanadiisa lama ogo oo dadka markaas soo xajinaya qof aan la oqoon oo diyaanadiisa iyo cadaaladdiisa aan lagu kalsoonayn lama damaano qaadi karo. Waxaa roonaan lahayd qofaa taqaanaan u dhiibta, qofaa taqaanaan ammaanadan u dhiibta adinku. Ma jirta yidhaaha, gudahan ka raadinaynaan qofka xaji, qof meel un raqiisaha la raadinaa mar walba, wax lagu ogol yahay adiga ma jirto, waxba laguma ogol ilaa wax u naadir aho Ilaahay u naxariistay mooye. Marka maalkaaga inta caqligaaga iyo maskaxdaadu ay joogto, caafimaadkan yarka lama sii haysanayee, labada maalmood aada haysato Ilaahay dartii uga ceelbeel xoolahaaga oo wujuuhda khayrka ah ku bixi. Haddii kale howlahana imanaya hadhow, howlaha ayaa hadhow imanaya. Intaasoo dhacda ah ayaan u soo joognay oo wax la yaabnay noqday.